في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
على نبيه الكريم وآله وأصحابه وأتباعه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، موضوعنا maanta wuxuu noqon doonaa axkaamu aladaan, adaanka axkaamtiisa. Waxaynu ku doorannay waxaa ka yimi hadal iyo dhacdhac, iyadoo la sooman yahay baa iska dhacdaa sanad walba in qaar mu'adiniinihi wakhtiga ka hor adaamaan, hadday tahay subaxa iyo haddii ay tahay maqribkaba. Markaa dadkii waxaa laga yaabaa inuu qofkii afuriyo, taa waxaa keenaya aqoon darro xagga adaanka ah. 40 qodob oo ku saabsan axkaamta adaanka ayaan dhowr iyo tobankaa daqiiqaynu haysana dareerin doonaa, qofkii alla ku anfacaya si uga faa'iidaysto. Ugu horeyn waa tacriifkiisa ama tilmaanta. Aliclaamu biwaqti salaati biadkaarin makhsuusa. Adaanku waxa weeyaan erayo kooban oo dikriya oo nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, oo towxiidku usoo horeeyo, towxiidku ka mid yahay baan leeyahay, in dadka lagu ogeysiiyo salaada. Fadliga uu leeyahay adaanku, xadiidkii saxiixa buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ihi hadday dadku ogaan lahaayeen adaanka fadliga ku jira iyo safka hore oo aanay si kale ku helaynin qorituur mooyaane, qorituurkaasay u samaysan lahaayeen. Fadliga waxaa ka mid a inuu nebigu uhi almuwaadinu yukfaru lahu madaa sawtihi wayusadiquhu man samicahu min radbin wayaabisin walahu ajru man sallaa macah. Qofka mu'adinka ah waxaa loo dhaafayaa ilaa inta codkiisu gaadho, aakhirana waxa waa runtii odhanaya oo u rumayn doona cid kasto wax kastoo maqlay, shayga qoyan iyo shayga qallalan, intii kolba soo ajiibtana dembi dhaafkiisu wuu noqonayaa. Waaya, ama ajrigoodu ajriga uu helayaa wuxuu noqonayaa kolba inta qofe soo ajiibta ee la soo tukata. Mashruuciyadiisa waa qodobka saddexaad. Sanadkii ugu horreeyey hijrada ee nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam Madiina ayaa mashruucu noqday oo la jideeyey. Kadib markii uu nebigu soo bandhigay arrintan, maxaynu ka yeelnaa dadkii salaaddii in laysu ogeysiiyaabaa in la ogeysiiyaa la doonaya, maxaynu ku ogeysiinaa? Markaa qola waxay soo bandhigeen caroogga kiristanka, caroogga nasaarada, caroosta, caroogga Yuhuudda, waa bahal ay afuufaan oo geesahoo aada u cod weyn, kii colka la ysugu yeedhi jiroo kale, kaa aan samaysanno. Qolo kale waxay yidhaahdeen mee dawanka kiristanka oo kale. Markaa asxaabi Cabdillaahi bnu Zayd la yidhaahdo iyo Cumar binu Khadaab labaduba waxay arkeen oo Ilaahay uu tusiyey, manaam lagu tusiyey adaankan imaka, kaasaa loo soo laqimay, kiibay nebiga u keeneen, kiibuu oggolaadu hirgeliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo yidhi: yaa Bilaalu qum fanaadi bisalaa, Bilaalow istaagoo adaanka qolyahaasi ay arkeen, Cabdilaahi iyo Cumar ay arkeen, dadka ugu dhawaaqo ku yeedhi. Qodobka afraad, xukunka adaanka. Culimada islaamku waxay u badan yihiin inuu sunno yahay. Qayb baa waxay ku sheegayaan waajib, qaybina waxay leeyihin waa fardulkifaaya, laakiin waxaa loo badan yahay inuu waajib yahay, inuu sunno yahay mu'akada, laakiin aan laga tegi karayn. Qodobka shanaad, dadka musaafiriinta socdaalka ku jiraa, ama qofku hadduu socdaal ku jira muxuu yeelayaa? Waa qofka deegaankiisii joogunbuu la mid yahay, oo adaan iyo aqiimid sidii qofkaa looga baahnaa unba isagana looga baahan yahay. Sifada adaanku waa tarbiic iyo tathniya, meelaha qaarna waa afar afar, meelaha qaarna waa laba laba. Allahu akbar oo kale oo adiga dhegaysto waa afar, sida xadiidka Cabdilaahi bnu Zayd ku sugan. Siiqooyin dhowra buu leeyahy, laakiin siiqadaa imika aynu sheegaynaa waa tan imika aynu ku adaano. Waxaa jiroo kale tahwiib, shayga loo yaqaano tahwiibku waa asalaatu khayrun min annowm. Ma adaanka horey ku jirtaa mise adaanka dambe? Waxaa culimmada islaamku ay u badan yihiin, axaadiidtuna xoojinaysaa, in adaanka dambe ay ku jirto, waayo asxaabtu waxay leeyihiin adaanka hore ayaa lagu dari jiray, labada adaanka horaa lagu dari jiray, laakiin labada adaanka hore waxaa lagu fasiray inuu yahay ka dambe, oo sideebuu u noqonayaa ka hore hadduu kii dambeba yahay?
Aqiimidda marka loo eego wey, aqiimiddii iyo adaanka horaa isla laba adaana. Taana waxaa sii fasiraya xadiidku nebigu ui bayna kulli adaanayni salaatun liman shaaa. Laba adaanoo kasta waxaa u dhexeeya salaad sunno ah. Labada adaanuu sheegaya waa adaankii aqiimidda. Hadal dheer baa ku jira iyo daliilo badanoo lasoo qaatay iyo ruduud iyo risaalado laga alifee. Nuxurka markaynu soo ururinay, qowlka raajixa waxa weeye ka dambe in lagu darayo adaanka dambe sheegaya waagu markuu baryo. Waa xadiidu adaan alfajri bay sheegaya, waa adaan asubxi. Markaa dee ka hore maaha subax ee waa habeen. Waxaa sifada aqiimiddu waa qodobka toddobaad, iyadu waa witri marka laga reebo Allahu akbar iyo qad qaamati salaa, inta kale waa midhmidh, sidaasaa mashhuura. Qodobka sideedaad ama aan idhaahnaha sideedaad waxa weeyaan duco badan buu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, mas-uuliyadahoodana wuu tilmaamay. Labada mas-uuliyadeeda imaamka iyo mu'adinku ay kala leeyihin buu tilmaamay. Wuxuu uhi: alimaamu daamin waalmu'adinu mu'taman, allaahuma arshid ila'ima waqfir lilmu'adiniin. Xadiidku waa saxiix. Imaamku waa daamin, imaamka dadka tukinaya dembigooduu qaadaya maaha iyo culayskoode, waa daamin bimacna raaci, waa mid u ilaalinaya dadka salaada. Salaadda isagaa u ilaalinaya, aadaabteeda, axkaamteeda, khushuucdeeda, tartiibteeda, ragcadaheeda, waa raaci u ilaalinaya. Mu'adinkiina waa mu'tamanood, dee waxaa lagu aaminay aadaankii inuu soonkiiyo salaadiiba dadka u ilaaliyo. Marka haddii uu gafo khaayin buu noqonayaa, qof khiyaamana samaynayana shaqo looma dhiiban karo. Labadoodiiba uu duceeyo, Ilaahay oo a'immada hanuuni buu hagaaji, mu'adiniintana u dembi dhaaf. Marka culimmadu way ka doodaan labada duca innagoo eegayna iyo mas-uuliyadahay hayaan, mu'adinkiiyo imaamka iyomaa fadli badan? Imaamkaa fadli badan. Nebi Maxamed baa imaam ahaa sala allahu calayhi wasalam. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan aadaabu ladaan, adaanka aadaabta uu leeyahay ee ajrigu uu ku badanayo waa 30kan arrimoode soo socda. Ikhlaas ba horta laga maarmaana, niyad samaan inay jirto oo Ilaahay daraaddii qofkani u niyoodo, waa cibaado shaqaduu qabanayo. Mushqaayad ma ku qaadan karaa mar hadday cibaado tahay mise kuma qaadan karo? Mushahar wuu ku qaadan karaa, laakiin niyaddiisa yuu mushaharka ka dhigine, ha ka dhiga inuu ajrigaa nebigu sheegay ku raadiyo. Shuruudaha waxaa ka mida inuu yahay qof muslima oo miyir qaba oo nin ah, musajalna looma baahna. Macnaha dee markaa waxaynu ujeednaa inaanu gaal ahayn, nin waalanna ahayn, gabadhna ahayn. Gabadha xagga dambe aynu ku sheegi doonaa. Markaa musajalkii kaalintaa geli maayo. Macnaha waxaynu ujeednaa cajaladii. Casrigan waxaa la maraya in cajalad lagu tuuro adaanka carar daraaddii, kaalintaa ma buuxinaysa cajaladdu. Adaabta waxaa ka mida qofkan inuu yahay qof garanaya waktiga iyo axkaamtiisa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waktiga salaada ka hore, ka dambe, ka dhexe, waqtulkaraahiya, waqtulikhtiyaarka, waqtutaxriimka, waxaasoo dhan waynu kala fahmaya. Wuu ku ansaxayaa qof indhoolo ah, indhoolaha wuu ka ansaxayaayoo dee Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi baa u adaami jiray oo indhalaa. Adaabta waxaa ka mid a inuu yahay qofkani qof cod dheer, codkiisuna qurux badan yahay, oo dee markaa labadaa isku darsado wuxuu leeyahay soo jiidasho gaara. Adaabta waxaa ka mid ah xaya cala salaa iyo xaya cala falaax inuu hareeraha eego. Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Ma sidaasaa? Taasi waa la sheegay. Xaya cala salaa inuu labadaba dhinaca u yidhaahdo, xaya cala alfalaaxna dhinaca u wada yidhaahdana waa lagu fasiray. Inuu geliyo weeye waa sunnadii mu'adiniintii rasuulka, labada dhagood buu farta sidaa u gelinayaa. Xataa hadduu microfonkan ku adaamayo dhagaha kolleyba waa sunna, waa inuu iska geliyaa, waa inuu qiblada u jeedaa oo aanu dhinac kale usii kicin. Laakiin hadduu xaggaa bari u adaamo, intuu xaggaa u jeesto iska adaamo, wuu ansaxaya adaanka. Waa inaan la kala fahmaa wixii burinaya wixii aan burinayn. Waa inuu daahir yahay. Isagoo aan daahir ahayn hadduu adaamo adaankiisu waa ansaxaya, laakiin sida fiican waa inuu weyse qabaa, waa inuu taagan yahay, inuu cudurdaar leeyahay mooyaane. Taagnaanta ayaa sunnaa. Hadduu laakiin curyaan yahay fadhigu iskaga adaami karaa. Meel taagan oo dheer waa inuu fuulaa si codkii dadka u wada gaadho. Allaahuma ilaa inuu ku adaamayo microfonkan codbaahiyaha. Hadduu codbaahiye ku adaamayo mukabirkaa, dee dhulku iska taagnaan karaa. Wuu hadli karaa isaga oo adaanka wada.
Inuu hadlaa way u bannaan tahay, sida salaan uu jawaabaya oo kale. Isagoo aadaamayaa la yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, dee intusaa mikrofoonka isaga duwa oo calaykum asalaam u odhan karaa. Ruuxa dumara iyo adaankeeda, way adaamaysaa, way aqiimaysaa. Salaadii raggu wixii ay lahayd oo kale ta dumarkuna leedahay, wixii sharcigu ku kala duwan mooyaane. Laakiin dee adaanay qayliyeyso ma ahee, iyada iyo dumarkan la tukanaya ama iyadaa ismaqashinaysa, ragga waxba u qaylin mayso. Tartiib baa loo baahan yahay. Adaankiiyo aqiimiddu waa inay kala horeeyaan, sidaa dee hadyiga nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nin dawakho aqiimiddana soo horraysiiya, adaankana dambaysiiya, taa sax maaha. Fasli baa loo baahan yahay in wakhtigu u dhexeeya adaanka iyo aqiimidda. Bilaal wuxuu ku lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, adaanka iyo aqiimidda waxaad u dhexaysiisaa qadar oo qofka wax cunaya iyo ka wax cabaya iyo ka xamaamka galay mid waliba ku dhammaysan karo, oo haysdaba eriyo sida ragga qayle abumarqaanka ahi ay sameeyaan iyagoo ku cararaya mijintii u laabnayd. Waa la adaamaya, waa la aqiimaya. Salaadaha marka xataa maqribka waa in wuxuun loo dhexaysiiyaa. Waayahay, axkaamta waxaa ka mid ah bayna kulli adaanayni salaatu, laba adaan oo kasta, macnaa adaan kasta iyo aqiimid kasta salaad sunnaabaa udhexaysa oo la tukan karaya. Sunnana in la tukado waa qofkii doonaya, liman shaa. Axkaamta waxaa ka mid a qodobka 17aad, qofka adaamay uun inuu isagu aqiimo oo aan aqiimiddii nin kale loo dalbanin, mu'adinkii unbaa aqiimaya, sidaasaa fiican. Haddii cid kale aqiimtana dhib ma jiro, laakiin sida fiican waa sida hore. Adaanka ma loo adaami karayaa salaadii la qallaynayay? Waa loo adaamayaa, waana loo aqiimayaa, sunnihii ka horreyna waa la tukanayaa. Ta joogto wakhtigeedu wixii ay lahayd bay iyaduna leedahay ta la qallaynaya. Laakiin haddii masaajid aad timaaddo laga adaamay oo laga aqiimay, adigu hoos baad isaga odhanaysa ama waad iska dayn kartaaba. Goormaa loo kacayaa salaadii? Wuu adaamay mu'adinkii, aqiimiddii baa la sugayaa. Waxaa loo kacayaa qad qaamati salaa marka ay dhacdo, sidaasuu Anas sheegay oo xadiidkaga sugan sala allahu calayhi wasalam. Qad qaamati salaa marka la idhaahdo ayaa la kici jiray. Qodobka 20aad, goorma ayaa laga bixi karaa masaajidka? Markii la adaamay mise intaan la adaamin? Kol haddii la adaamo, adaanka kadib cudurdaar adag mooyaane masaajidka lagama bixi karo, qofku caasi buu ku noqonayaa. Waayo haddii aad iyadoo la adaamay masaajidka ka baxdo, waa lagu helayba, jamacaad soo gaadhaysaa ma jiro. Marka iska ilaali ka kula aan yaro faqno, telefoonka soo dhaca, waxalla waxaasoo dhan waa siglankii ibliis, isagaa laydhkiisii soo shidaya. Waxaa ka mid a adaabta inuu ducaysto qofka adaamay iyo ka dhegaysanayaaba. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi adaanka dabadii ducada la duceeyo lama soo celiyo. Muxuu yeelayaa qofka yimaado masaajid laga tukaday ama jamac labaad qofku uu samaysanayo? Miyaa loo adaamayaa mise lama adaamayo? Ma adaamayo, laakiin hadduu doonana wuu aqiimi, hadduu doonana aqiimiddana wuu iska day, laakiin aadaan ma jiro, khalkhal baa dhacaya. Aba laga yaabaa inuu kula dagaalamo imaamkii meeshuu yidhahdo waa maxay meeshii miyaad inqilaabta. Adaabta waxaa ka mid ah waa inuu ogaadaa mu'adinku adaanka isagaa xukuma, aqiimiddana imaamkaa xukuma. Marka adaanka isagaa dadka u eegaya ku dhufanaya, laakiin goorta la aqiimayo imaamka in la waayo mooyaane, imaamku leeyahy miyaan aqiimaa ama ishaaraadkiisa ayuu sugayaa inuu fasax ka helo. Sidaasaanu ahaa Bilaal, oo xataa markuu nebigu guriga ka soo bixi waayo calayhi salaatu wasalaam, guriguu ugu tegayaa, markaasuu leeyahy miyaan adaamaa, wakhtigiibaa gaadhay. Waxaa ka mid a sida fiican waxa weeye mu'adin raatib inuu jiro oo masaajidka kolba mid imaamina aanu iska gelin, mid mu'adina aanu iska gelin, meesha way waalanaysa wareereysaaye. Mu'adin lagu og yahay, cid adaanto oo lagu ogyaho cayiman waa inay jirtaa, ilaa waa cibaade. Waashmaankaa iminka halkaa jooga, dee dadku ma yidhahdaan cisho walba waashmaan cusub inoogu yeedha, ee nin baa lagu ogaadaa, lagala xisaabtamaa. Waxana waa cibaado loo dadaalayo adduunyada ka qaalisa. Bilaalna sidaasuu ahaa. Sunnaha ma loo adaami karaya? Maya. Salaad kasta oo sunni wax adaanay leedahay ma jiro, waa inaad ogaato weeye. Haddii laga tegi waayo salaada dayaxmadoobaadka ayaa waxay leedahay maxay? Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, salaaddu wayna midaynaysaa, u kaalaya weeye.
Wakhtiga adaabta waxaa ka mid ah wakhtiga qabow darani jiro, baraf dhacayo ama roobabku da'ayaan ama duufaanadiiyo dabayluhu, in la yidhaha alaa salluu fi rixaal, alaa salluu fii rixaalikum, war hooye xaafadihiina iskaga tukada. Ereygaa waxaa la gelinayaa xaya cala asalaa, xaya cala falaax, halkeedii u kaalaya maaha, halkiina ku tukada baa la odhanaya, rafcan lilxarad, iyadoo ummadda cidhiidhiga laga dulqaadayo. Adaabta waxaa ka mid a haddii ay dhacdo inuu mu'adinku ka seexdo oo aanu wakhtigii ku habboonaa ee la adaami jiray adaamin, waa inuu iska dhaafaa oo dadka waa qiimaawun. Waayo nusa saaco kadib salaaddii oo lagu jiro ayuu soo toosay, waa hambabaray, adaankaa ha joojiyo, dadka ha waa qiimo, ilaa haddii kale waxa dhacaya warwar baa dhacaya. Adaabta waxaa ka mid ah inuu qofku ducaysto adaanka kadib. Ducada saddex arrimood baa wada socda: ducaduu qofku si gaara u ducaysanayo, ducaduu nebiga u ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, iyo salliga nebiga. Saddexdaa markuu qofku isku daro, intuu ducaystu rasuulka u ducaynaya, wuxuu leeyahy: allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati muxamada alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta, radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula. Kadibna wuu ku salleeyaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaa qofka israaciya buu nebigu yidhi xallat lahu shafaacati, waa loo dembi dhaafaa, shafaacadayda iyo ergadayduna maalinta qiyaamaha way u sugmaysaa. Marka sagaalkaa qodobe hore waxay ahaayeen axkaamtii adaanka, 30-kan dambena waxay ahaayeen, intaa hore waxay baan axkaamtii, inta dambena waa aadaabtii ajrigu uu ku badanayay. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa ka arkaysa weliba axaadiidtii ku soo aroortay maynaan u banbixine, iyadoo qodobaysan oo si koobana baynu u dareerinay. Marka baab dhan oo cilmi u baahan wey, imaamnimaduna way ka sii badantay cilmigay u baahan tahay. Markaa qofku markuu wax noo dhan macluumaad u leeyahay wuu yaraanaya qaladka uu galaa, haddii kalena dee wuu ku dhexdhacaya, wayla sahlanaanaysa. Wahada maa aquuluhu waastakfiru llah. Dembigeenna allaha dhaafo, kii waalidkeenna allaha dhaafo, dambena allah inaga dhowro, cibaadaadka dhammaantood allah inaga aqbalo, saacatulijaabaha iyo laylatulqadrigana allah ina waafajiyo, waxaynu haynaba allah inoo barakeeyo, ducadana allah inaga aqbalo, ducada allah inaga aqbalo. Sala allahu calaa nabiyina muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbi.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح، وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب.